Weli mis weydiisay waxaa adiga shakhsiyan ku dhiirigeliya? Kolley waan jeclay inaad aragteen fideeyo fara badan oo aan social mediada soo dhigay oo aanu ka hadlayna motivationka ama talooyin aan idinla wadaagay. Haddaba maanta waxaanu doonaynaa inaanu ka hadalno waxa bulshada ama bini aadanka dhiirigeliya. Waxaan u kala qaadi doonaa markaa toddoba qodob. Marka qodobka koowaad waxaanu ka dhigi doonaa fear ama cabsida. Fear haddaba waxa weeyaan waa emotion, waa dareen. Marka emotionkana waxa weyaan waxyaalaha aada u sareeya ama cabsida waxa weyaan kuwa ugu waaweyn ee dhiirigelinta dadku noqda. Hadda waad isweydiinaysaa, macalin, see cabsida see motivation u noqon karta? Waxyaalo badan noloshaada waxaad laga yaabaa inaad u dhaqaaqasid ama ku kiciyey ee ku dhaqaajiyey inuu yahay cabsi. Cabsi aad ka baqanaysid gaajo, gaajo aad ka cabsanaysid ayaad u shaqo tagaysa. Cabsi aad ka baqanaysid in wax lagu yeelo ayaad meesha ka fogaanaysa. Cabsi inaad waxaan weydo. Tusaale oo kale, ardayda jaamacadoo kale markay assignment wax loo dirayo, xilliga ugu dambeeya ayaa laga shaqeynaya wax. Sababta qofku markaa uun kacayana waa maxay? Dee wuxuu ka baqanayaa hadduu waxaan qaban waayo wixii ka dambeyn doona. Laakiinse inta ka horeysa cabsida weli dareemi maayo, waayo waqti bu haysta. Laakiin markay 2 cisho ama 3 cisho ka harsanta ayuu gab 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 gab, waayo wuxuu ka baqanayaa hadduu intaan dhamaystiri waayo gradeku keeni doono inuu ku dhici doono. Marka waa cabsi. Xagga marka laga eego Ilaahi subxaana wa tacaala bada, maxaa mar walba lagu oranaya? Ilahay ka cabso. Maxaa la oran waaya Ilahay jeclow? Markaad wax samaynaysa dadka waxay ku oranaya Ilahay ka cabso. Alla ka cabsigana waa waxyaalaha ugu waaweyn ee Qur-aankaba lagu tilmaamo, waayo Ilahi subxana wa taala wuu ogyahay bini aadanka waxay u baahan yihiin in waxyaalo badan lagu cabsi geliyo saane waxaa ugu dhicin. Shaydaankana sidaasoo kale isaguna cabsi buu isticmaala, waa isaguna ogyahay inay dhiirigelin aada u weynta. Laakiin shaydaanka wuxuu kugu dhiirigelinayay de wuxuu Ilahay kugu dhiirigeliyay marna isku mid maaha. Ilahay wuxuu doonaya inaad ka joogsatid waxyaalaha xumaan oo dhanba. Marka wuxuu ku cabsi gelaya munaafiqiinta iyo markaa mushrikiinta iyo daalimiinta wixii ku dhacay lagaaga sheekeynaya, si aanad kuwaas oo kale waddadooda aanad u raacin. Laakiinse shaydaanka muxuu ku oranayaa? Sadaqada ha bixinin, faqri baa kugu dhac, ma faqiir baad noqon, lacag baad way adaa u baahana, maxaad dadku siinaysa? Marka wixii wanaagsan oo dhan buu doonaya inuu cabsi kaa geliyo, uu kaa joojiyo. Marka waa motivation aada u weyn. Xagga kale haddaan ka eego, aniga maclimaadii markaan eegaba, waalidba haddaan ahay, ciyaalka markaad tarbiyeynaysid, waxyaalaha qaarkood ee lagu tarbiyeedo waxa weyn cabsida oo lagu dhaho waxaan ka joog, maya, qalad, ama saan yaan lagugu sameyn. Ilmihii haddaanu cabsi dareemeyn, waxyaalo badan buu ku dhiiranaya inuu ku dhaco. Marka kale marka la eego, inta badan Hargeysa markaan dhex socdo, waad aragteenba, dadka Hargeysa degan way la garanayaan, ciyaalkeena waxaad moodaa waddada damba kama laha. Iyagoo waddadii ag socda, gawaaridii xawaari ku socdaan bay iskaga ciyaarayaan waddada agteeda. Anuu ogaan baan uga naxiyaa markaan arko ciyaal, laba ciyaal ama saddex ciyaal is ag socda oo waddada aana dee ka warhayn oo iska ciyaaraya, isjiijiidanaya ama kubad ciyaaraya. Ogaan baan hoonka afar saddex jeer ugu qaraaca see u naxaan. Maxaa naxdintaa loogu talagalay? Inaanu mar dambe dee ku dhiiranin inuu waddada ku dhawaado. Marka waa inuu ka baqdaa ilmahan yari waddadan inuu agteeda ku ciyaaro, dee inuu cabsi uu kaga fogaado. Marka inay dhiirigelin noqoto, motivation inuu ka fogaado waddada. Laakiinse haddayna cabsidaasi jirin, wax walba qofka ku dhacay. Marka waa motivationada ugu waaweyn cabsida. Haddaba waxay tahay taasina meelaha qaarkood ee kaa haysa noloshaada guusha. Marka laga eego, dadka qaarkood waxay ka cabsanayaan, tusaale oo kale, dad badan ba ayaa wanaag dadku sheegi lahaa oo wanaag doonaya inay la taliyaan, laakiin inay kamarad soo hor fariistaan bay ka cabsanayaan. Dad badanna waxaad arkaysaa aan ka cabsanayn kamarada dee, ama dee shaydaanku dhiirigelin aada wax kale ku dhiirigeliyey oo xumaantii oo dhan social media soo gelinaya. Dadkii wanaaga hayana waa aamusan yihin. Marka social media waxaad arkaysaa inay xumaantii aada iyo aada uga badanayso intii wanaaga lasoo dhigay, waayo dadkii wanaagsanaa ama dadkii dee waxaa hadalka wanaaga ama cilmiga hayay inay ka yara baqanayaan inay soo bandhigaan. Tolo dadka maxay ku oran doonaan, ama wejigaaga ma qurux badna, ama dee aragtidaada, ama qofka wuxunbaa yaa cabsi gelinaya. Waxyaalaha nolosha ee wanaagsan oo dhanna waxaad arkaysaa meelo badan oo qofkani uu shaydaanku doonay inuu kaa joojiyo, uu ku cabsi geliya. Marka cabsida xagga Ilaahi subxana wa tacaala waa wanaagsan tahay, cabsida shaydaankana waa tala iska ilaaliya.
Marka mar walba haddii cabsi kugu timaado, waad inaad u kala saarta. Waa xisbullah iyo xisbu shaydaan baa la kala noqonaya, soo ma? Marka waa inaad u kala saartaa waxaanaad ka cabsanaysid ma wax wanaagsan ba xagga Ilaahay mise wax wanaagsan aan wax wanaagsanayn. Xagga kalena markaad ka eegtid, tusaale oo kale, mid kale haddaan ku siiyo, public speaking, in dadka lasoo hor istaago oo khudbad loo soo jeediyo ama dee stage boqolaal qof ay kusoo eegayaan, waxyaala dadka ugu cabsida badan. Waaba la daraasaad baaba lagu sameeyey, 50,000 oo qof baa la wareystay. Waxaa la ogaaday marka la weydiiyey 50-kaa kun ee qof maxaa ugu cabsida badan, dhimashada waxay timid labaad. Dhimashada waxay timid labaad. Waxaa number one ahaa public speaking. Qofkan inuu dadka soo hor istaago, inuu hadlo, ayaa kaga cabsi badan dhimashada. Marka waxaad ogaanaysaa waxyaalo badan oo adigu aada guusha ku gaari lahayd ama ku wanaagsan ayaa cabsida kaa hortaagantay. Marka mar walba cabsi hadday ku timaado, waa inaad ogaataa tani waa motivation, waa nafsiyan, waa dareen. Dareenkana waa inaad maamuli karto. Marka hadday tii Ilaahay ay tahay wax xun ay kaa qabanayso, alxamdulilah. Hadday tii shaydaanka ay tahay in wax wanaagsan kaa hor istaagaysana, waa inaad la dagaalantaa oo aad ka dulgudubta ama aad ka gudubtaa ama aad dhex marta. Marka waa inaad taa u kala ogaata. Mar walba cabsidu maaha keliya wax. Cabsida mar way wanaagsan tahay, marna waa wax ka hor taagan oo caqabada. Marka waa inaad taa kala saari kartaa, insha Allah. Taana waa iga talo. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.